Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Mayna waa 29 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo xaaladda oo meel adag maraysa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo halis ku ah qaranka kadib markii heshiis qarsoodi ah ay la galeen dowladda dalka Kenya. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo lagu haysto weerarka boqor muslim ah oo dhintay 300 oo sano ka hor. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in guud ahaanba halkaasi ay ka taagan tahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka, kadib markii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay kulan ugu baaqday axsaabta mucaaradka ee ONLF iyo weliba FEP si looga wada hadlo xaaladda guud ahaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana wax looga qabto sicir barar xooggan oo ka taagan deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa labada xisbi ku eedeysay in ay macaash ka raadinayaan quutal daruuriga dadka dowladda deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo ay aada uga xanaaqeen axsaabta mucaaradka, islamarkaana ay ku tilmaameen in dowladdu ay sii hurinayso dhibaatada iyo weliba khilaafka xooggan ee ka taagan magaalada Jigjiga ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe Maxamed Cumar. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay diiday in kulankii ay yeelan lahaayeen axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda ay kasoo qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo guud ahaanba diiday in kulankaasi ay tabiyaan. Axsaabta mucaaradkana waxay kasoo horjeesteen in kulanka loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay kasoo qayb galaan aanu ahayn mid xal ummadeed lagu hayo, xukuumadda deegaankuna aanay haynin wax xal ah oo wax lagaga qabanayo guud ahaanba dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya sicir bararkii ugu xoogganaa ee abid soo mara deegaanka, iyadoo xaaladdu ay marayso meel halisa. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa mar hore madaxweyne Mustafe ugu baaqay inuu sicir bararka wax ka qabto ama uu xilka iska casilo, iyadoo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu sheegay in aanu ahayn sicir bararkaasi mid xilligan dowladda deegaanka Soomaalidu ay wax ka qaban karayso oo uu yahay mid guud oo dunida ka taagan. Balse axsaabta mucaaradka ee ONLF iyo weliba FEP ayaa dowladda ku eedeynayo inaanay wax tallaabo ah oo muhiim ah ka qaadin si looga hortago sicir bararkaasi iyo weliba si xilligan oo uu taagan yahay wax looga qabto. Waxaa deegaanka ka taagan abaaro xoogan iyo weliba sicir bararkaasi iyo meelaha qaar oo colaad yari ay ka jirto, islamarkaana dhibaato xoog badan ay ku tahay dadka deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa baryahanba waday kulamo kala duwan oo la doonayay in wax lagaga qabto sicir bararkaasi xoogan ee ka taagan deegaanka Soomaalida oo dad fara badan noloshooda xilligan khatar gelinaya, waxaana ay xaaladdu maraysaa meel aada u adag. Khilaafkan ka dhex bilowday axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda mid xaaladda uga sii dari karaya, iyadoo markii horeba uu khalkhal badan ka taagnaa magaalada Jigjiga oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa sicir bararkaasi xadhkaha goostay ee ka taagan deegaanka Soomaalida oo nolol dad fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan ay khatar ku jirto. Balse axsaabta mucaaradka ayaa sheegay in xukuumaddu aanay wax xal ah oo xilligan la taaban karo aanay u haynin wax ka qabashada arrimahaasi sicir bararka, walow haddii kulankaasi la isugu yimaado waxuun ay kasoo bixi lahaayeen oo dadka lagu badbaadin karayo. Balse waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay diiday warbaahinta madaxa bannaan inay kulankaasi tabiyaan oo aan ahayn kulan siyaasadeed, balse ahaa kulan masiirka ummadeed lagaga wada tashanayo. Aanay garanaynina waxa ay xukuumaddu u diiday in ay wariyaasha madaxa bannaan ay halkaasi ka qayb galaan oo ay soo tabiyaan talooyinka iyo weliba qaab dhismeedka shirka oo ku salaysnaa wax ka qabashada sicir bararka iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka dowladda deegaanka Soomaalida. Balse guud ahaanba waa ay ku gacan saydheen labada xisbi ee ONLF iyo weliba FEP oo ah labada xisbi ee xilligan ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo sheegaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a wasiiradu ay heshiis qarsoodi ah la galeen dowladda Kenya, kaasi oo khatar badan gelinaya dowladda iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Waxaa si hoose loogu fasaxay keenista qaadka miraaga oo 2 sano ka soo degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii la mamnuucay bilowgii 2020-kii. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa heshiis la galay nin Kenyaan ah oo lagu magacaabo Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada miraaga, iyagoo ku shirkoobay lacagta halkaasi ka soo baxaysa.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ruqsadda bixiyey iyadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka oo ra'iisul wasaare Roble dhowaan uu xilka wareejinayo, maadaama goordhow lasoo magacaabi doono ra'iisul wasaare cusub. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ninka Kenyaatiga ah ayaa aasaasay shirkad cusub oo lagu magacaabo Somken si ay maandooriyahan u keento Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa dalka la keenayay qaadka Itoobiya oo uu ka macaashay Xasan Farmaajo, oo walaalkiis xilligii uu xukunka haystay uu u xiray ishan dhaqaale oo malaayiin doolar uu ka sameeyey, sida ay xoguhu sheegayaan. Si qarsoodi ah ayaa dalka lagu soo gelin jiray miraaga, iyadoo Muqdisho uu ka noqday mid kotorobaan ah oo suuqa madow lagu kala iibsado lacaga aad u badan, balse hadda si toos ah ayaa loo fasaxay. Maalin walba waxaa iman jirtay magaalada Muqdisho xilligii uu caadiga ahaa ilaa iyo 18 diyaaradood, iyadoo la keenayay qaad qiimihiisu gaadhayo $400,000 maalintii, taasi oo kaash ahaan looga qaadi jiray Soomaaliya, islamarkaana Kenya galaysay lacagtaasi. Ganacsatada miraaga ayaa dhaqaale burbur soo wajahay kadib markii uu ka xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka loo soo qaadayay, kaasi oo ahaa dalka Soomaaliya oo maandooriyahan si aad ah looga cuno. Qaadka dhibaato xoog leh ayuu ku hayaa dalka Soomaaliya oo dhanka caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo amnigaba la xidhiidha. Guud ahaana waxa uu dalka Soomaaliya uu mararka qaar ku ridaa dhaqaala burbur xoogan oo lacagtii kaashka ahayd ee dadka dhex wareegi lahayd waxa ay u baxdaa wadamo kale. Mana jirto dowlad ilaa iyo hadda ku dhiirata inay maandooriyahaasi ay albaabada u laabto guud ahaanba oo kolba qof lagu xidhiidhinayo. Dhinaca kale, waxaa qaadkaasi inta badan ka macaasha dad gaar ah oo mar walba iyaga lagu naasnuujiyo. Xilligana waxay u muuqataa in heshiiskaasi uu dhabarjab ku noqon karayo qaranka Soomaaliyeed haddii aan laga daba tegin oo aan dib loo burburinin, kaasi oo qof gaar ah inta uu xilka hayay uu uga faa'iidaystay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli soo magacaabin ra'iisul wasaare cusub oo talada kala wareega xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Roble. Wasiirka amniga oo aan shaqo ku lahayn guud ahaanba shaqadan iyo weliba in heshiisya lala galo dowlado kale ayaa waxaa u muuqdaa mid si gaar ah uga macaashaya xilka uu hayo oo ku doonaya inuu guud ahaanba uu heshiisyadaasi qarsoodiga uga faa'iidaysto muddada yar ee u hadhay. Haatan aan eegno waddanka Hindiya. Hadalhayn ballaaran ayaa ka taagan oo ku saabsan boqor muslima oo xukumayay dalkaasi 300 oo sano ka hor, waxaana lasoo tabinayaa in guud ahaanba dadka Hindidana ay isla dhex marayaan in boqorkaasi aan taariikhda dalka Hindiya lagu xusin, balse uu muddo dheer maamulayay dalkaasi Hindiya iyo guud ahaanba dalweynahaasi muddada dheer soo jiray. Waxa uu boqorkaasi dalkaasi haystay muddo ku dhow 50 sano oo u dhexaysay 1658-dii ilaa iyo 1707-dii, waxaana guud ahaan taariikhda dalka Hindiya aan ilaa iyo hadda lagu xusin, islamarkaana aan la qaada dhigin taariikhdiisa oo si ballaadhan loogu yaqaano dadka caadiga ah ee dalka Hindiya. Balse waxaa lagu cadaadinayaa in uu ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya ee haatan jooga uu taariikhda dalkaasi kusoo daro oo uu guud ahaanba maamuus ballaadhan siiyo boqorkaasi muslimka ah. Balse waxay u muuqataa in guud ahaan waddanka Hindiya iyo Pakistan oo markii horeba isku ahaa hal waddan in uu boqorkaasi u talin jiray, islamarkaana uu dhanka Bakistan mari karayo haddii la abtirsado oo dhanka muslimka iyo weliba gaalada la isku kala saaro, iyadoo dalka Hindiya xilligan aada loogu cadaadinayo dadka muslimka ay halkaasi ku nool. Waxaana qowmiyaddii islaamka ahayd ee dalkaasi Hindiya ka midka ahaan jirtay ay noqotay waddanka Bakistan. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.